Siyaasadda arrimaha dibaddu waxay door ka qaadatay in hay'ado dowladeed ee Somaliland lagu casuumo kulamo heer caalamiya oo ka kala dhacay daafaha dunida, halka sidoo kalena ay siyaasadda arrimaha dibaddu ka howlgashay sidii maalgashi loogu samayn lahaa dalka. Waxaana laga hirgeliyey waddanka maalgashigii ugu ballaadhnaa ee la sameeyo, kaasoo ah dhismihii warshadda weyn ee Coca Cola, oo ah iskaashi ay sameeyeen shirkadda SBI iyo kambaniga caalamiga ee Coca Cola. Maalgashigii xilligaa lagu sameeyey warshadahaasina waxa uu keenay in warbaahinta caalamku ay si weyn u faallayso hirgelinta warshadaas. Jamhuuriyadda Somaliland oo aan weli aqoonsi buuxa ka helin beesha caalamka, laakiin qaab dowlad ahaaneed loola dhaqmo, marnaba faraha kama ay laaban ka qayb qaadashada arrimaha ammaan iyo kuwa bulsho ee ka socda gobolka ay ka mid tahay, islamarkaana si ay u muujiso qaybta ay ka qaadan karta dhibaatooyinka bani'aadamnimo ee kusoo kordha mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, waxa ay taageero bani'aadamnimo oo mugla gaadhsiisay qaxootigii u dhashay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee ku barakacay abaarihii sanadkii 2012 ku dhuftay gobolada Baay iyo Bakool ee dalkaasi Soomaaliya. Deeqda ay Somaliland gaadhsiisay dadkaasi waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood oo la kala geeyey magaalooyinka Muqdisho iyo Gaarisa oo ka kala tirsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Howlwadeennada TV-ga qaranka Somaliland ee dalka Kenya ayaa xilligaasi warbixin faahfaahsan ka sameeyey qaabkii deeqda Somaliland bixisay ay u gaadhay dadkii loogu talagalay ee ku sugnaa xerada Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya, iyadoo munaasabadii lagu guddoonsiinaya deeqda ay kasoo qayb galeen diblomaasiyiin ka kala socda dalalka IGAD.
Waxaa maanta soo gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab laanteeda Ifo deeqdii iyo taakulayntii dowladda Somaliland iyo shicibkeedu ay ugu talagaleen dadweynahooda Soomaaliyeed ee aafada abaaraha iyo colaaduhu ka soo barakiciyeen deegaamadii ay ku dhaqnaayeen. Wafdigan ayaa markii ay muddo 2 maalmooda ururinayeen xogo fara badan oo ku waajahan baahida taalla goobaha ay ku socdaan, u arkay in quutaldaruurigu uu yahay madhaafaanka rasmiga ah ee ay rabaan dadka wakhtigan xaadirka ah ku dhaqan xeryaha qaxoontigu. Haddaba saaka subaxnimadii hore ayaa safiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha xashka, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, oo wafdigan hordhac u ahaa, uu kala wareegay toddoba baabuur oo sida raashin ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo caano ganacsatadii loo igmaday inay fuliyaan hawshaasi. Wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo wafdigiisa uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay wasiirka ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliil Maxamed, ayaa maalinta beritoole ah soo gaadhi doona xerada qaxoontiga ee Dhadhaab, iyagoo gacantooda ku qaybin doona raashinkaasi kuna gaadhsiin doona dadka tabaalaysan ee ku sugan xeryaha qaxoontiga ee xarunta Ifo. Haddaba safiirka arrimaha xashka u qaabilsan Somaliland, Axmed Safiina, oo ah xubin aad u firfircoon oo aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh howlaha mashaariicaha gurmadka, ayaa sheegay in raashinkan ay ugu talagaleen dadka tabaalaysani uu dhan yahay amaba uu ku filnaan doono 6200 qoysas ka kooban marka si dheelitiran loogu qaybiyo. Haddaba Axmed Safiina isagoo oo faahfaahin kooban ka bixinaya waxa uu yidhi:
Waxaa beri toola imanaya, insha Allahu tacaala, wafdigii dowladda Somaliland ka socday uu guddoomiyana noo ahaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo muxuu ahaaye Cabdikhaliif oo qaybinta insha Allahu tacaala ka soo qaybgelaya, iyo muxuu ahaaye Indho oo xildhibaana, Maxamed Aadan oo culummada waaweyn ee dalka Somaliland, dowladdii Kenya, saaxiibada Somaliland oo ay ugu horeyso South Sudan, safaaradda South Sudan oo nagala soo qaybgelaysa haddii Ilaha idhaahdo, iyo safaarado badan oo kale dowladda Somaliland saaxiib la'a, iyo dowladda Kenya ugu horeeya Faarax Macalin ayaa insha Allahu tacaala beritole wafdiga ay wada socdaan. Maanta aanay ka soo ambabaxayaan Nairobi, caawa Gaarisay joogaan. Beritole subaxnimadan anagoo wada socno dhammaan ayaan imanayna insha Allahu tacaala saan ugu qaybino 6200 oo qoys raashinkii loogu talagalay.
Halkaasi waxaa odhahdiisa ka dhiibtay mid ka mid ah ganacsatadii raashinkaasi loo igmaday oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Shujaac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka hore ka gadaal waxaan mahad u celinayna Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Somaliland, arrintaasoo nooga mahad celinayno dareenka iyo walaalnimada ay u muujiyeen dhibka ku dhacay walaalada Soomaaliyeed ee abaarta ay ku habsatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadallo duco iyo mahadnaq isugu jira ka soo jeediyey guddoomiyaha culimaa awdiinta xerada Dhadhaab, Sheekh Cabdiraxmaan Dawiil.
Codsi aan ka codsanayno ee wasiirada iyo maamulka socda inay halka ka sii wadaan, maxaan ku yidhahdaa, gacanta ay qaadeen, walaaladana guud ahaan ay naga gaadhsiiyeen salaan keliya laabka soo go'day ayaannu dardaarmaynaa.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, tallaabadan ay ku kacday Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda iyo shicibkeeda ayaa noqonaysa mid kor u qaadaysa sharafta iyo karaamada sumcadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay aad u soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Ifo, noqotayna mid waa cusub u berisay dadyowga ku dhaqan xerada Ifo.
Kalena shirkadaha shidaalka hore ee caalamiga sanadkii 2012 dalalka caalamka qaarkood sida Australia iyo South Africa waxay ku qabteen shirweyne lagaga hadlayay soo saarka shidaalka Somaliland. Shirarkaas oo Somaliland uga qayb galay wafdiga hogaaminayay wasiirka maalinta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale.
It's now my great pleasure to introduce His Excellency Hussein Abdi Duale, who is the Minister for Energy and Minerals in Somaliland. Another oil man who and now is adding minerals to his portfolio. Please welcome the Minister.
It's a great pleasure to be at this wonderful conference. Distinguished delegates, ladies and gentlemen, I'm very deeply honored to be here for the first time, as a matter of fact, to speak at I think the 10th or the 11th anniversary of Africa Down Under, I believe.
Socdaaladii kala duwanaa ee uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu ku soo maray dalalka qaarkood ayaa qayb ka ahay tallaabooyinkii kor loogu sii qaadayay laguna sii xoojinayay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankani leeyahay, iyadoo gaar ahaan socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu bilowgii sanadkii 2012 ku tegay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti ay natiijadiisi keentay in dowladda Jabuuti ay wax ka bedesho arrinta dalkugalka baasaboorka Somaliland. Qaabka ay muddaba ku socotay siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka ay ku tallaabsanaysay waxay keentay in Somaliland qabato mas-uuliyado heer qaaradeeda iyo kuwa heer gobol, sida jegada guddoomiyenimada ururka suxufiyiinta qaaradda Afrika oo ay mar soo qabatay suxufiyadda reer Somaliland Doctoresa Muha Faarax Jire, iyo guddoomiyaha shabakadda warbaahinta ee Waaheen Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo isagana sanadkii 2011 la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadlaha ah ee shaqo wanaagga suxufiyiinta qaaradda Afrika. Ka qaybgalkii Somaliland ee shirka af Soomaaliga ee lagu martigeliyey dalka Jabuuti oo ay si siman uga wada qaybgaleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada madaxweyne ee kale ee kulankaasi ka qaybgalay oo ah madaxweynayaasha dalalka aynu dariska nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa waxay ahayd tallaabo kale oo ka markhaati kacaysay heerka ay gaadhay diblomaasiyadda Somaliland.
Waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972-kii, dowladdii wakhtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa. Waxaan aada u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisu wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada. Waan ka hor imid, waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiya ahaa, anigoo dib ugu noqday carruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo, haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay, waxaa la sameeye waxa loo jeeda qorshe. Qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badiba la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga, aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo, halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jire. Si buturuqa laysagama degi jirin, marka hala qorsheeyaa la odhan jiray. Marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooda ninaan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto, imika aan nooleyn, Ibraahim Meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay. Marka waxaan idhi jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray. Jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo. Marka waxay taasi wasiirka maaliyadday ku wanaagsan tahayoo dakhliga kharashkaa la isleekaysiinaya. Ibraahim Meegaag baan ku riixay, Allah u naxariistee.
Marka qorshaynta horta sida ku baxday sidaas ahayd, oo qorshayntii sidaasaa lagaga aqbalo wasiirkii qorshaynta la baxday. Aad baan ugu faraxsan inuu magaciisi buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaynu ka hadlaynaa bay qorshayn tahay. Marka af Soomaaligu waa waxaa koraya, waa waxaa hadda dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay hal abuurka iyo dhallinyaradii samaynaysa akademiyaasha iyo dunidii caalamka ka soo shaqeeyey ee hawsha tan wada ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen. Waa waxaa maalin walba koraya, maalin walba wax lagu biirinaya, maalin walba wax ku soo kordhayaan. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa luqadaha ugu rijsan ama ugu waaweyn ayay noqon doontaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa isku xidhaya dhaqankiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo ammaankiisaba inay noqoto insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meelaynu joognaba oo ay noqoto luqad ummadeen iyo dalkeen iyo diinteennaba anfacda inay noqoto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawshaa ka qaataan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaanu dhinacaya ka qabanno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qorshayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee ku qotonta qadiyadda madax bannaanida Somaliland oo muddadii 23-ka sana ahayd ee u dambeeyeyba ay xukuumadihii kala dambeeyey kasoo howlgalayeen ayaa lagu caddeeyey in Somaliland aanay marnaba ku dhex milmaynin shirarka heer gobol iyo kuwa heer caalami ee loo qabanayo arrimaha dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadii ugu adkayd ee ay Somaliland arrintaas ku caddaysana uu ahaa kulankii madaxweynaha Somaliland bartamihii sanadkii 2013 uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale ee qaranku waxay mar walba socdaalle ku tegayeen dalalka dariska ah sida waddanka Itoobiya oo had iyo jeer wafudda Somaliland ku qaabila deris wanaag iyo jaarnimo, iyadoo Itoobiya ay caddaysay inaanay faraha ka laabanaynin cid kasta oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida Somaliland. Xasiloonidii ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul wanaaggii maalinba tixigta soo hagaagayay waxa uu keenay inay beesha caalamku danayso wax wadaqabsi ay la yeeshaan Somaliland. Martiqaadadii ay dalalka Kuweyt iyo Imaaraadku u sameeyeen madaxweynaha Somaliland waxay qayb ka ahaayeen qorshayaasha ay dalalka Carabtu, gaar ahaan dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Khaliijku, ay ku doonayeen inay xidhiidh dhow oo iskaashi iyo waxwadaqabsi ku dhisan la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku taalla mandaqad muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale iyo ka amni ee caalamka. Wadahadaladii siyaasadeed ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ku yeesheen wadamada Ingiriiska, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo qaarkood lagu gaadhay go'aamo heshiisa ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo guulo siyaasadeed uga soo hideen Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wadahadallada oo ay beesha caalamku dhexdhexaadinaysay ay Somaliland ka caddaysay in go'aanka madax bannaanida Somaliland uu yahay go'aan shacab, wax gorgortoon ahna aan marnaba laga geli karin. Shirkii labada dal ku dhex maray wadanka Imaaraadka oo ahaa shir ay Somaliland kaga qayb gashay heer qaran, wafdiga Somaliland ee madaxweynaha wehelinayena uu ka koobnaa xukuumadda, labada golo baarlamaan iyo axsaabta qaranka, ayaa waxaa ka soo baxay heshiisyo go'aamadiisu sii adkeeyeen qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland. Wadahadaladii Turkiga ayaa iyana ahaa kuwo ay ka soo hooyeen wafuddii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guulo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah geediga loogu jiro aqoonsi buuxa oo Somaliland ka hesho beesha caalamka, iyadoo maamuus iyo milgo siman ay shirkaa kaga qayb galeen labada wafdi ee labada dal. Qodobadii shirkaa Turkiga ka soo baxay waxaa inoo faahfaahinaya Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo xilliga ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad ee sanadkan 2013-ka, waxaa magaaladan Ankara ku kulmay labadii wafdi ee ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku kulmay magaaladan Ankara maanta. Kulankan, sida laga warqabo, waxaa martigeliyey oo abaabulkiisa iyo martigelintiisaba leh dowladda dalkan Turkiga oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkan. Ujeeddada shirkuna waxay ahayd in mar labaad dib loo furo wadahadalladii labada geesood ka hor u bilaabmay ee ka dhacay magaalada dalka Ingiriiska iyo dalka Imaaraadka Carabta labadaba. Waxaana ka soo baxay heshiis toddoba qodoba oo aan jecelahay inaan halkan ka akhriyo. Qodobka ugu horeeya wuxuu leeyahay: labada geesood Waa Somaliland oo geesa iyo Soomaaliya oo geesta kale ah. Waxay ku heshiiyeen in ay sii wadaan wadahadalladii laba geesoodka ahaa ee labada dal sanadkii hore u bilaabmay. Qodobka labaad, waxay labada dal ay si buuxda u oggolaadeen heshiisyadii ka soo baxay labadii kulan ee sanadkii hore dhacay, kii ka dhacay magaalada Chevening House ee loo yaqaanay Declarationkii Cheveningen iyo kii ka dhacay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, iyo qodobadii ku xusnaa labada kulan iyo labada heshiisba. Qodobka saddexaad, waxay labada geesood qeexeen in wadahadalladani ay u dhexeeyaan laba daraf: Somaliland oo mas-uul ka ah dhulka iyo dadka Somaliland, iyo dowladda Soomaaliya oo iyana Soomaaliya oo wakiilka ah, iyo beesha caalamka oo iyana ka fidinaysa markaa gacan iyo taageeraba ka bixinaysa wadahadalka labada geesood. Qodobka afraad, waxay labada daraf ay ku heshiiyeen in laga wada howlgalo sidii ay Somaliland kaalmo caalamiya iyo taageeraba xagga horumarka ay beesha caalamka uga heli lahayd oo la kordhin lahaa taageerada iyo kaalmada ay Somaliland adduunyada ka hesho. Qodobka shanaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya, khaasatan xagga nabadgelyada, oo la wadaago xogta iyo wararkaba, in la wadaago tababarada iyo in la wadaago scholarshipska ama deeqaha xagga tacliinta dibadda ee ku wajahan dhinaca xagga amniga iyo shaqaalaha amniga ka shaqeeya. Qodobka lixaad, waxay labada geesood ay soo jeediyeen in muddo 90 cishaha gudahood ay mar labaad ama markii saddexaad aan idhaahdee inay kulan yeeshaan. Waxaana isla qaatay in kulankaasi uu ka dhaco dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Waktiga weli laguma heshiin, labada geesood baa si gaara uga heshiin doona. Qodobka ugu dambeeya oo qodobka toddobaad, waxay labada geesood ku heshiiyeen in ay ka waantoobaan in la isticmaalo hadallo ama saxaafadda laysku baryo ama si kaleba loo dhigo oo wax yeeli kara nuxurka iyo dareenka iyo spiritka wadahadalka u furmay labada dal, oo wax yeeli kara iyo wixii kale wax yeelayaba wadahadalladaasi, waxay doonaan noqdaan. Wax alla wixii wax u dhimaya wadahadallada iyo qodobada lagu heshiiyey iyo kuwii labadii shir ee horeba lagu heshiiyey in labada geesood ay ka waanto oo arrintaas ay xumayn karto wadahadalka ayaa ugu dambeeya qodobka lagu heshiiyey.
Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ma ahayn mid xilkeedu ku kooban yahay gacanta wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin waxaa jira dhinacyo kale oo nidaamka dastuuriga ee Somaliland ku dhaqantaa uu siiyey ka qayb qaadashada qorshayaasha siyaasadda dibadda, iyadoo labada aqal baarlamaan ee guurtida iyo wakiiladu ay leeyihiin guddiyo u qaabilsan la socodka siyaasadda arrimaha dibadda. Waa kan xildhibaanka Jande oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, xidhiidhka caalamiga iyo qorshayn ee golaha wakiilada Somaliland.
Runtii guddida arrinkeedu waa ballaadhan yahay. Waxa weeye guddidan yani ujeedada loo abuuray waxa weeye inay ka qayb qaadato sidii, maxaan ku dhahay, ay uga siyaasadaha arrimaha dibadda, haddii labadkeeda leeyahay dabagalka, ka soo warbixinta, maxaan ku dhahay, wixii laga howlaha qaranka loo eeg, masalan wasaaradda arrimaha dibadda oo kale, shirarka caalamiga inay ka qayb galaan, inay, maxaan ku dhahay, haddii labadkeeda leeyahay heshiisyada caalamiga inay daba ogaadaan, ka daba galaan, wax ka weydiiyaan, maxaan ku dhahay, wasiirada aan arrinkan wada. Markaas ilaa hadda runtii IGAD baarlamaankeeda waraaq baan u qoray iyaga sideedii aanu uga mid noqon lahayn, laakiin taa weli jawaab kama hayno. Waxaa kale oo aanu ka qayb gallay, guddidu ka qayb gashay shirkii ugu horreeyey ee, maxaan ku dhahay, Soomaaliya wadahadalkeedii Turkiga in January ayuu ahaa, kaasna waa ka qayb gallay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu martiqaaday inuu khudbad ka jeediyo fadhi ay magaalada Brussels ku lahaayeen baarlamaanka qaaradda Yurub.
Silk and Liberal Party are well known in Somaliland. We thank them for their cooperation with Somaliland for promoting democracy. I also thank Right Honorable Westerberg, the Speaker, for receiving my delegation in the highest elected office in Sweden. In addition, I thank the Swedish Foreign Ministry for receiving our delegation, particularly Ambassador Marika Flynn, who is also the special envoy for the Horn of Africa.
Waxaan ugu mahad celinayaa Midowga Yurub doorka ay ku leeyihiin geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxa aanan ku faraxsannahay, annagoo ah golihii shacabka Somaliland soo doorteen, in aannu ka soo qayb gallo kulan weynahan baarlamaanka reer Yurub, anigoo si gaar ah ugu mahad celinaya wakiilka idiin qaabilsan qaaradda Afrika.
Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay ka qayb gashay kulamo heer caalamiya iyo warbixinno warbaahineed, kuwaas oo laga caddeeyey dariiqii dheeraa ee loo soo maray madax bannaanida Somaliland.
Thank you to IRI for not only hosting this forum for the foreign minister of the Republic of Somaliland, but really for the long-term engagement that IRI has done in Somaliland. Hear him on the latest developments in Somaliland as well as in that critical region of the Horn. Minister.
Thank you very much, Peter, for that introduction. It is a great pleasure for me as a foreign minister of the government of Somaliland to be here today and to speak to such a distinguished guests.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aniga oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan kaga hadlo martida shirweynaha fadhida. Ma doonayo inaan idinku dheereeyo taariikhda iyo maraaxilkii ay soo martay Somaliland, laakiin waxaan muddo kooban idiin yar iftiiminaya horumarka iyo isbedelada ka socda Somaliland, annagoo doonayna inaannu hore u sii soconno. Somaliland waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad dhammaystiran. Waxaa ka jirta xukuumad ay shacabku si toosa u soo doorteen iyo baarlaman ku yimi rabitaanka shacabka. Waxaanu ku guulaysanay hirgelinta doorashooyin kala duwan, sida kuwii madaxweynenimada, tii baarlamanka iyo doorashooyinkii kale ee golayaasha deegaanka. Si nabadgelyo ah waxaa xilka ula kala wareegay axsaabta siyaasadeed ee tartanka ku guulaystay. Taasi waa dadaalka bulshada Somaliland.
My party who won elections last year. That's a credit to the people of Somalia.
Mohammed Yunus, Somaliland's Minister of Foreign Affairs, has joined us now today live. Why it is that you feel it's so important and that for Somaliland to be recognized as a sovereign state. What exactly will this do for the people of Somaliland?
Maxaad u malaynaysaa in gooniisutaagga Somaliland uu faa'iido ugu yahay ummadda reer Somaliland?
I think this is extremely important for the people of Somaliland, and Somaliland has managed to be stable, to be safe, and to be part of the international community.
Waxaan filayaa in ay taasi ahmiyad weyn iyo muhiimad u leedahay dadka reer Somaliland, waxayna dhisteen dowladnimadooda iyo ammaankooda mustaqbalka. Shayga ay ugu martida yihiin beesha caalamkuna waa aqoonsi buuxa oo ay ka helaan, aqoonsiga oo faa'iido u leh caalamka oo dhan, taasoo waddada u sii xaadhaysa ka qayb qaadashada arrimaha gobolka ka taagan, sida ka hortagga budhcadbadeedda, la dagaalanka argagixisada, adkaynta amniga. Somalilandna waxaa ka go'an in ay buuxiso kaalinta kaga aadan horumar iyo dhaqaale ay gaadho qaaradda ay ka tirsan tahay.
Doctorese Edna Aadan Dhakhtar oo ka mid ah tiirarka bulsho ee Somaliland, gaar ahaan daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa waxay ka qayb gashay kulamo ay beesha caalamku kaga tashanayso arrimaha khuseeya bulshada Geeska Afrika, iyadoo Doctorese Edna kulamada ka sharaxday xaaladda uu ku sugan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladihii uu soo maray.
Let's go back and let's look into the picture of what Somaliland was like a few years ago. Our cities were leveled to the ground. That picture is a picture of Hargeisa, the City. That is a picture of a hospital. Now, who bombs a hospital? Who bombs a school? Who bombs a home? Who bombs mosques? Who bombs civilian residential areas? That's how the people of Somaliland react. And I don't think anybody earns the title of being a hero if they can put bodies of little children into mass graves. Defenseless little children of 2 years old and 3 years old have been put in graves. To me, that is cowardice. That is cowardice.
Mar kasta dowladda Somaliland waxaanu diyaar u tahay inay soo dhaweyso safaaradaha wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu xidhiirka la leenahay. Mashaariic badan oo ay dowladda Imaaraadku ugu baaqday waddanka Somaliland inay ka samayn doonto ayaa iyaguna jira oo lagala hadli doono.
Dhankoodana madaxda caalamka ayaa kusoo qulqulayay habeen iyo maalinba dalkan kadib markii ay ku qanceen nabadgelyadiisa iyo hanaankiisa dowladeed ee ka jira.
Canabay geesigii cartamay markay ciidka daqdaye nabaddu cirka aadaye. Canabay geesigii cartamay markay ciidka daqdaye nabaddu cirka aadaye. Dabadeed hubka culus ride hangaliyo wacdaraha dhige cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Dabadeed hubka culus ride hangaliyo wacdaraha dhige cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Cadkeegale bagayidhe cadkiisii soo dhacsaday. Canaanuma quudhayo halyey weeye caanao ciiddiisa u soo halgamay anigu waan cisaynayaa. Ciiddiisa u soo halgamay anigu waan cisaynayaa. Canaanuma quudhayo halyey weeye caanao ciiddiisa u soo halgamay anigu waan cisaynayaa. Ciiddiisa u soo halgamay anigu waan cisaynayaa.
Cabdiyawana ku cugaye cawiyo waa ayaan wacane roliyo caruur dhammaan. Cabdiyawana ku cugaye cawiyo waa ayaan wacane roliyo caruur dhammaan. Farxadda lagu ciiday caleemiyo ubax lule damaashadkii calanka iyo cishadii weeye angoneeye. Damaashadkii calanka iyo cishadii weeye angoneeye. Farxadda lagu ciiday caleemiyo ubax lule damaashadkii calanka iyo cishadii weeye angoneeye. Damaashadkii calanka iyo cishadii weeye angoneeye. Canaan hadalkeeda